Cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya wax u qabanaysa, wallahi waa riyoonaysaa, saaxib. Fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa. Kenya cadaalad ma taala, saaxib. Lacag baa taqaana, lacag bay yaqaanaan Kenyatigan. Anigii weydii, saaxib, anigii weydiinayo, aniga maxaa lagu soo qabtay? Lacag baa meel la dhigay, saaxib, la cunugaas inoo soo gabagabeeya, Ilaahay iyo tiisun. Marka Rayaan Bajaaj dadba dadka shirqoolay. Guys, tap screenka inoo garaaca, screenka garaaca. Waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqeynayay, saaxib, waxa laga soo shaqeynayay adduunka. Fiiri FBI da, booliska. Anigu anoo halkaa joogan America garanaya xaaladeeda. Booliska America dadka jooga Maraykanka maaragtay, boolisku hadduu wax ka qaban waayo kiiska, waxaa loo gudbiyaa FBI da. FBI da baa loo gudbiyaa. FBI du baaritaan bay sameysaa, saaxib. Kiiskani inuu yahay qofkan qofka dilay, ma beef baa kala dhexeeyey? Ma dagaal baa kala dhexeeyey? Waa maya. Okay, ma guriguu kusoo jebiyey? Guriga hadduu soo jebiyey, guriga haddii la waayo, haddii la arko gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV, dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxiibka Cali. Waxaa loo socday ayada shakhsiyadan iyo kiisku. Marka saasaa lagu kala ogaadaa kiisaska. Kiiskani ma kiis mataqaanaa, qofkan ma dhac bay u socdeen, ma tale maxay rabeen? Waxaa lagu kala ogaadaa qofka dilaagaya, qofkan soo qorsheeyey, kiiskan kasoo abaabulay. Keliya to intuu soo galo guriga, qofkii unbuu wax ku sameyn, kadib uu bixi, hal wax ma qaadanayaba. Marka gabadhaasni waa la sharqoolay rag, laakiin dadka sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Yaa waxay u diyaariyeen? Waa iska garanaysaan gacmaha, gacmihii dibaweynaha waa garanaysaa, gloveska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri, Allah ni, wallahi waa garca, wallahi billahi fakta alla, wallahi Rayaan, wallahi habeenkii haddaan ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaan dhihi lahaa tegin meesha, walaal. Yaa waraa, waan ballansanayn, waxaan ballansanayn inaan dhar soo gadno ayadaa weliba afkeeda dab been ka sheegay. Rayaan videogeyga way daawan doontaa. Waraa, wallahi way faraxsanayd. Waxaan ku ballansanayn inaan soo duubno muuqaalo oo dhar ay meesheeda haystay, wiilashii ragga ay keenaysay, ma garanaysaa? Aan soo duubno oo aan isla duubno anagoo dhalinyaraa, wiilal iyo gabdho, ma garanaysaa? Haddana wax kiiskeeda mar qura kasoo baraarugay. Marka guys, alxamdulilah, gabadhaas way caafimaad qabtaa iminka. Caafimaadkeeda yani nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmagelinkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda ay saameyn karaan. Ilmagelinkeeda halkaas bartaasaa laga dhuftay. Inuu Ilaahay unbaa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaalaa niyo, meelahaas xagga sare. Dadka caafimaadka bartooy sheega, beerku wuxuu ku yaalaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabadii waxaas, ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindhiciraha bartaa waa turida meesha gabadha lagaga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Gabadhaasna ma garanaysahay wixii gaadhay. Ilaahay ha u boogadhay oo walaashii weyaan. Anaa faktaba ka xumahay. Waxaana idiin caddeynayaa Qamar baa dad badan lahayn, Qamar baa waxaa ka sameeyey, Qamar Sugaani maa sidaas. Warniyo Qamar maaha, wallahi inaan war Qamartiisa haystaa, Jijigu joogaa, Jijigu joogaa. Abtigay, ma fahmaysa? Isagaan Hargeysa aadi karaynin, isagaan kiis kale abaabuli karaynin. Muxuu sameeyey Qamar? Yaan Qamar meesha laga saaro. Qamar midda kale macaq ma itinkii hadduu ugu talagalo inuu Qamar Sugaani Rayaan Bajaaj wax ku sameeyo, Qamar waxaas Rayaan Bajaaj inaanu toori la dhaceen oo toori u direen, mataqaanaa, ama wuxuu dhihi lahaa video ha laiga keenaba naagtaas xarash ama si waxa ugu adag ee laga filan lahaaba. Tusaalaan baa uma malaynay Qamardeena waxaa garanaya waxa ugu adag uu ku sameyn lahaa laysoo qarxiis qarxiis qarxiisa la keeno day. Laakiin kow nina ma dilo adduunka. Aniga fiiri, gabadh baan dhalay niyo 7 sano jirta. Adduunka hooyadeed markay la hadlayso madaxa fuuririya, si kastaan u kala tagnanayo, because waxaan ogahay boqoradan anigu dhalay inay naaska siisay korinayso, saaxib. Iska da adduunkana qofka ayada wax u sheega, wallahi tan sheeg oo shukaansanayo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, si kasta u shukaansanaya, waxaa ka jecelay tii shalay toolaan qabay ee xaaska ilmahayga dhashay, because waxaan ogahay ilmihii aniga igu abtirsanayay bay dhashay, dhibkeeda ma ogela. So that's why Qamar waa nin raga, saaxib, aniga iga caqli badan, waa nin fanaana. Marka yaan la isceebeynayni, wax walba fiis lagama daro, saaxib. Dadka sharafta lagama qaado, sharafta lagama qaado dadka, saaxiib. Rayaan insha Allahu tacaala ana beritolena berina waan u tegi doonaa, waa arki doontaan insha Allah xaaladeeda dhabtana waa idin socday. Beritole waa u tegi doonaa Rayaan. Maantana waxa weeyaan dee xaaladeeda waa aniga idinka sheekeeyey. I'm fucking sorry, I'm fucking sorry, wallahi I'm fucking sorry, saaxib. This fucking memories Maxaa waxyaabahaas oo kale markaan arkaan aniga memory bay yeelaan. Really, special wiilkii Majeerteenka ee Nairobi wax lagu gaadhsiinayay, I don't know, ma garanayo, laakiin aniga saameyn bay igu yeeshay. Horta markaan kuu sheego, wallahi bila fact, ilmaadeerayaal maadeeradii markaad tihiin ma tiidin ma erigaa saaid ah fucking wuu dhaawacay wax kastoo dhaho saaxib. Ni waxyaabaha qaar laguma qabo. Nairobina waxay noqotay magaalo cadow. Nairobi waxay noqotay magaalo oo aan waad aragtay dadka la iska suqaarinayo. Waxay noqotay magaalo oo fucking arculesti oo midhan oo huydi wasa ah oo saqajaan ah oo caado qaata ah oo aan Ilaahay aqoon oo aan rasuul aqoon oo aan walaal aqoon oo aan diin aqoon oo fataala ka buuxa, saaxib. Wallaahi bilaahi ka kula dhashayba wallaahi shilimaad kugu gadanaya niyo mijinjaada oo gangeetaa buu ku siisanaya. Weligaana waxuu kula cunay weligaa ayaa lahaan agti weligaana martaqaana agtaadu joog. Waxaasoo midhan baa ka buuxa, saaxib. Ma fahanteen? Wallaahi inaanan dib dambe Nairobi maalinkan cagta saa uga qaado, Ilaahay hadduu caafimaad iga saaro, dib dambe inaanan Nairobi, black history baan ku qoraya, wallahi inaanan dib dambe ugu soo noqon. Ilaahay baa ugu laakiin saan jecelahay waan jecelahay. So Rayaan Bajaaj dadka viewska ku raadsanayana ka daayaan, please. Rayaan kiiskeeda waa lagu jiraa. Ninka ugu sarreeya ku jira waxa weeyaan waa ninkan oo mataqaanay BBS Mall, milkiilaha BBS Mall waa garanaysaan, soo maaha? Nin reer Nairobi anoo shali maada wax BBS Mall niman Abgaala share ku ah, share BBS Mall Nomad Hotel kasoo horjeeda ku yaala, mataqaanaaye Isli ku yaala, niman Abgaala iskale, saaxib. Hantiduna bilyan dollar ku dhawaad bay ku kacday, saaxib. Ma fahante? Adeeradeed baa ku jira, odayaal baa ku jira. Dowladdiina way raadinaysaa, inkastoo dowladda Kenya hooyadeed saasaa loo wasaa. Kenya dowladeeda, Kenya teeda, fucking Kenyan dowlad saas waaye, saaxib. Ama xildhibaan baan ku leenahay reer hebel baa noo joogay MP-ga, ama adeerkayba degmadaa ka soo baxay, ama wallaahi bilaahi oo tallaahi waad arki doontaa maalinka kiis kugu dhacniyo. Maalinka kiis kugu dhacad ogaanaysaa, saaxib, inaanay meeshan cadaalad ka jirin. Beesa alle, beesa alle, money, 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 taasay taqaanaa. Ma fahanti? So walaashii Ilaahay u boogadhayo, guys. And fucked up, wallahi emotional baan noqday really. Aniga waxyaaba qaar ma jecli, saaxiib. Dadkuna way kala qalbi wanaagsan, yani qalbi wanaagsan baa kala qalbi jilicsan yihiin. Ani markay gabadh noqoto weliba saida uga qof aad garanaysid oo walaashaya, saaxiib, oo ood farxad isku arkaysan oo maanta borooranayso oo oynayso, "Walaalayaal, waa idi siinayaa," oo ku dhahayso. Wallahi fiidiyoyada qaar, guys, haddii aad aragtaan waa ilmeynaysaan gabadha yar wax lagu sameeyey. So I hope Ilaahay cadaaladiisa wax ka weyn malaha inay hesho. Ani Kenya ma aaminsani, laakiin cadaaladda Ilaahay wax ka weyn ma jiraan. Ilaahay ay usoo duceeyey, guys. Nabaradaasna dawooyin bay imika loo soo qoray dhakhtarka, waana ku noqon doontaa dhakhtarka insha Allah. Caloosha dhan qodbaa ugu tolan, mataqaanaa, way tolan tahay, xaggan way ka tolan tahay. Alxamdulilah, goos waayo halkan intaan goosahan qaar, mataqaanaa, goos halkaas ugu dambeeya sida rasmiga uu jaban yahay. Iligana Ilaahay xaqiisa oo taqaanaa, halka iliga waa 15 halaad oo geela, 15 halaad oo geela. Gooskana ma aqaano dee intuu yahay. So that's why idii sheegayaa. I'm sorry, sorry, wallahi I'm fucking sorry, walaashii macaan, wixii ku dhacay Rayaan. Laakiin waxaan ku sheegayaa, tala ku siinayaa. Ma tahay Nairobi caan? Ma tahay Nairobi? Ma joogtaa Nairobi? Dadkan caanka ahayn, saaxiib, badanaa waxba kuma dhacaan. You know why? Because dadkaan caanka ahayn badanaa enemy ma laha, more enemies ma laha, saaxiib. Dadkaan caanka ahayn way is ilaalin karaan 80% waan dhihi karnaa, ma garanaysaa? Way jiri karaan dad meelaha la maray, laakiin haddaad caan tahay, saaxiib, weliba dhalinyarada ugu horeeyaan Nairobi joogaa ee Tamiim iyo Tamiim Yare waan wada joognaa xalay tole meeshii maaha uu Saalax keesayay iyo Fatuushiyo. Is ilaaliya, walaalayaal, is ilaaliya. Cashara ka barto walaalkaa wixii ku dhacay, cashara ka bartaniyo. Waxaan inay prank iyo fiis fiis ne. Wallaahi dadkii niyo runtii waxaan dadkii qofka imika biniaadamkii, wallahi waxaan ogahay intiina ay daawanayso 1200 oo qof, waxaan ogahay dad badan shaki inuu idinku jiro, saaxiibayaal. You know why? Waana u qalantaan, xaq baa leeyahay shaki idinku jiro. You know why? Waxaa ku arkaysaan dad fake sheegaya, prankigii baa laydinka qaaday, beenba saas laydinku waalay. So beentaada hore runtaada dambe u daran tahay, soo ma ogidin?
Marka taa ogaada, taas ogaada guys. I'm fucking sorry guys, really. Dadka aan Rayaan dadka u malaynaya Rayaan, aniga Rayaan dadka igu dhawaayaan, gabdho fara badan, dadka asxaabta aan nahay Nairobi jooga, dad badan aan ku kalsoonahay. Dowladahanad walaalkasa joogaa buu iimow daqiiqad daqiiqad baa ugu tagaa, ma fahmaysaa? Ugu tagayaana, ma fahmaysaa? Waa walaashay. Qabarna niyo kiiskaas saaxiiba ka leexiya. Ilaahay idku dhaariyey, ninkaas waa nin fanaana oo idka xishoonaya inuu live soo galo oo badanaa. Wallahi inaan beydii sheegin aniga hadda waxaa rabtaa inaan Qamar soo saaro liveka. Sug Cabdiqamar, anaa sameynaya mid, sug. Wuu ka xun yahay wallahi inaan beydii sheegin. Anaa la hadlay serious is fucking side, is fucking side. Wallahi hooyadeedu wacay walaale, wallahi inaanan beydi ku sheegaynin, wallahi aan beydi ku sheegaynin. Abti Qamarow, haddaan been kaa sheegay, Ilaahay naarta igu fogeeyo. Waxay maqlaysaa Abti Qamarow? Wallahi waan isla hadalnay. Abti anuu isoo wacay, yidhi: "Abti macaan, abti macaan, warwar bay hayaa abti, bal Rayaan ka wardoon saaxib." Dadku niyow gobonimadiis maqsan. Wuxuu abti ka war, hooyadeed baan wacay buu dhahay Qamar. Hooyadeed buu wacay, walaasheed buu wacay, adeeradeed, dadkii oo dhan buu wacay. Ninkaad waxaa ku tuhumaysaan, ma fahmaysaan? Mid kale, Qamar Nairobi hadduu joogo waxa ma garanaysaa, waa la dhihi lahaa. Laakiin kiiskan dadka dabada ka riixaya guys, waxa weeyaan waa iska garanaya. Gabadhaasna cidda dishay kiiskeeda maxkamaddu yaallaa. That's fucking true. Anigu runta sheegaa saaxib. Nairobina aniga mar dambe inaan la igu shirqoolaynin ballan baa idinka qaaday saaxiibka Cali. Meydkaygunba maqlaysana, hanad baa lasoo, hanad baa la tubay iyo waxaas. No, waxyaabahan aniga soo gatay aan soo sharciyeystay aan naftayda ku ilaalinayo halkan kama sheegaya guys. Wallahi aan been ku sheegin saaxib. Sheegaya cabsida ugu xun adduunka mataqaana walaal waa qof walaalkaaga ka cabso. Yani cabsidee malese ka cabso.